Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo muddaha ka shaqaynaysay arrimaha dhulka ayaa wax cilmi baadhis ay ka samaysay gobolada iyo degmooyinka Somaliland, oo waxaana lagu ogaaday in la sameeyo siyaasad guud oo qaranka oo hagta maamulka dhulka, dib u eegisna lagu sameeyo xeerka lagu maamulayo dhulka iyo fulinta shuruucda, iyaduna loo baahan yahay in la xoojiyo islamarkaana kor loo qaado. Shir arrimahaasi lagaga hadlaya ayaa waxaa isugu yimid wasaaradaha ay khusayso oo ugu horeyso wasaaradda howlaha guud, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beeraha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda biyaha, wasaaradda arrimaha gudaha, guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo hay-adda UN Habitat ayaa shalay lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, ayaa waxauu sharaxaad dheer uu ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay cilmi baadhistaasi.
Waxaynu doonaynaa inay noqoto national driven process, inay noqoto inagu aynu leenahay, inagu aynu wadno, inagu aynu hogaaminayno. Akaademiyaduna dee waa national organization maxalliya, ma aha mid international, mid national weeyaan. Sida wasiiradu ay ka dhawaajinay soo jeediyeen, intii wasiiradu baan dul marayaa in shirka April soo socda, insha Allah biillahi karim, aynu diyaar garowno in wasiiradu annagoo si dhow kula shaqeyn doono wasaaradda howlaha guud hawshaa qaabilsan, in tech teamskoodii, teamskii farsamada ay effective noqdaan, shaqeeyaan, hawsha ay galaan, oo wasaaraduhuna ay soo magacaabaan. Academigu waxaan anagu la taagannahay oo aanu doonayna inaan ku caawino as a secretariat wixii kharash ku bixi lahaa, wixii wax ku bixi lahaa. Waxaanu haynaa shaqaalo ka badan 50, adduunka o dhan isaga kala yimid. Khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba waynu haynaa, in laga faa'iidaysto oo aanay naga khasaarin, maalinna aanay naga khasaarin. Marka academiguna inuu secretariatka inoo noqdo maalin kastaba aanu update garanayno, shirino, wixii aad u baahantihiin keenno. Iminkana looyaradii way shaqo galeen oo waxay ka shaqeynayaan in xeerarkii ay eegaan, dib u eegaan. In arrinta ugu muhiimsan ee aynu u soconnaa maaha policy, maaha xeer, intaa waa la samayn karaya. Arrinta ugu muhiimsan waa enforcementiga wey.
Teamska, technical teamska wasaaradda oo dhamna inta ay sii shiraan, qof wasaarad walba ay soo diyaar garayso waxa awlawiyaadkeeda iyo ahmiyadeeda iyo talooyinkeedu yihiin. Technical teamskii iyo qoladan hogaaminaysa shirka ay markaa dee agenda sugan oo action plan moogtay ka soo baxo, moogtay laga sii shaqeeyo. April 15 waxbay nagama xigaan, moogtay. Waxaa laga yaabaa isleedahay waa fogtahay, moogtay, ama biraad arkaysa iyadoo.
Sidoo kale waxaa kulankaas iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka cusub ee beeraha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha biyaha, wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo hay-adda UN Habitat oo dhammaantood soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay shirkan, islamarkaasina isla garteen iyadoo laga duulayo fulinta digratadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray in dhammaan wasaaradaha ay khusayso inay u gutaan fulinta digreetada madaxweynaha si xalwaaro looga gaadho arrimaha mashaakilaadka dhulka. Waxaa kaloo laisla qaatay in wasiirada wasaaradaha kor ku xusan ay hormuud ka tahay wasaaradda howlaha guud inay wasaaraddaasi si joogta uga shaqeeyaan arrimaha dhulka, islamarkaana laga sii shaqaysiiyo guddida farsame ee ka kala socda wasaaradaha Akademiyadda Nabadda Horumarka oo iyadu noqoto xog hayn. Waxaa kaloo laisla gartay in shirka ku saabsan arrimaha dhulka uu qabanqaabinayay Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka oo lagu qaban doono magaalada Burco laga wada shaqayn doono sidii xal waara looga gaadhi lahaa mashaakilaadka dhulka. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhiirigeliyey dhammaan hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah inay hawshan oo kale iska xilqaamaan, inay ka qayb qaataan wax ku biirinta maamulka arrimaha dhulka.